Aw cilmun yuntafacu bih aw waladun saalixun yadcuu lah. Walad saalix goormoo noqonaa? Maanta markaa tarbiyeysid asagoo yar, diinta ku tarbiyeysid, shareecada ku tarbiyeysid, qur-aanka ku tarbiyeysid, aad jeclaysiisid, berri waalidow kaasaa wax ku tara. Dabaq dheer aad dhistay, 100 dabaq aad dhistay, 1000 dabaq aad dhistay, 1000 gaari aad samaysay, waxba kuuma taraayaan. Marka raasumaalka dhabka ah, xaqiiqada ah, canuga Ilaahay ku sii waayay oo waladun saalixun muxuu ku naqanaa? Wuxuu ku naqanaa inaad tarbiyada ku tarbiyeysid, salaadaha bartid, diinta bartid, ixtiraamka kitaabka bartid, culummada inuu ixtiraamo bartid. Annaga maanta fikirkeena dhan waa aragteen, nin walba wuxuu ku xisaabtamaa Ingiriis iyo iskool iyo waa jaamacad le waay. Taasna wax waaye ma la diidana, saa rabtid wax u baro, laakiin dhabta shareecada baro. Sheekh waayeele hadda ka hor oo ahlulkhayrka ka mid ahaa waxaa la dhahay juqraafi iyo saynis iyo chemistry iyo biology waxaasaa looga sheekeeyey. Marka wuxuu dhahay, haye ikhwaani, haa ma maqlaysiin? Haa, ayna aljanna wa ayna annaar kayaale eri, ayna aljanna wa ayna annaar kayaale eri, chemistry iyo biology. Sheekhow baabkaas maka jaro le, waxaas ma ku jiraan alle. Marka sama eray, cilmun laa yanfac wa jahlun laa yadur, cilmun laa yanfac wa jahlun laa yadur. Nabiy Mustafa, ama bacd, Ilaahay subxaana wa tacaala ee mahad u sugnaatay maanta oo maalin Axada, 12-ka bisha koowaad 2025. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa annagoo la soconno culmadeenna ajilada ah, kow ka yahay Sheekh Axmed Suudaan, adeer Sheekh Xasan iyo adeer Sheekh Xasan Cabdullaahi Isxaaq mufasirkeena, annagoo magaalada Nairobi maalmahan safar dacwo ku joognay, maantana inaan soo booqanno madrasata Khaalid bin Waliid oo arday ee qur-aanka tafsiirka la baray cardi samaynayaan. Ardaydaasoo iskugu jirto qaar haddaba horteena fadhiya mubaashir iyo qaar online wax lagu baro, weliba saa u jeeday dumar u badan. Waxaa leenahay macalin Cabdullaahi, jazaaka Allahu khayran, dadaalkaa muujisay Ilaahay subxaana wa tacaala kaama daayacayo fi dunya waalaakhira. Ardayda waxbaratayna waxaa leenahay reer Khaalid bin Waliid, jazaakum Allahu khayran, dadaala. Maanta dadka yaryar, rag ha ahaadaan mise dumar ha ahaadaan, sigaaru lyowm kibaaru lgad, sigaaru lyowm qaadat lgad. Ninka maanta yar, ninka berri waddanka maamuli doono, waddanka wax walba ka qaban doono, dhalinyarada yaryar waaye. Gabdhaheennana maamooyinka mustaqbalka ummadda, dadkii hogaamin lahaa, dadkii hooyooyinka u naqan lahaa waaye. Maamo la-aanteeda wax soconaya male, mise dumarka waa la socotaan, sheekh walbo, wasiir walbo, culimo walbo, nin walbo adduunkan ku dhaqaaqo wuxuu kasoo hoos kacay hooyo. Hooyo la-aanteeda mise maamo la-aanteeda abaar waaye. Waxaa leenahay Allaha barakeeyo. Haddana gabar wax la baray, ummad wax la baray waa la dhahay. Qofkii gabar wax baro, ummada wax baray. Mansilada ay gabdhaha kaga fadhiyaan shareecadana waa la socotaan. Marka waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo, fursadda haysataan ka faa'iidaysta. Alfursatu laa tatakararu abadan walan tacuuda ilaa naadiran, fahal min xariisin mujtahid. Maanta fursaddaa haysatid, qof tafsiirka ku baro, cilmiga ku baro, heegin kuu ah haddaa haysatid, inaad ka faa'iidaysatadaa la rabaa. Maxaa yeelay maanta fursaddaa haysatid beri inaa helinaa laga yaabaa. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dardaarankeem wuxuu ahaa shantii, iqtanim khamsan qabla khamsin. Waxaa ka mid ahaa faraaqaka qabla shuglika. Intaa faraaqada haysatid, intaadan mashquul dhaqanin ka faa'iidayso. Shabaabaka qabla haramika ku jiray, intaad da' yar tahay intaadan waayeel naqanin ka faa'iidayso. Maxaa yeelay ardaydeeda waxaa leeyahay fursadda ka faa'iidaysta. Maanta waxaa barataan adduun iyo aakhira intaasaa idin anfici doonto. Waalidiintana waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayran. Sheekh Cabdiwahaab waa maqlaysiin taladiisa, madrasada ardayda ha lagu dadaalo. Waalidku Ilaahay maanta wax siiyey, raasumaalkaa haysatid waa canuga yar oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey mise gabadh oo Ilaahay ku siiyey. Nicmat alislaam waliimaan kadib nicmadoo Ilaahay bixiye waxaa ka mid eh nicmat alawlaad. Lilahi mulku samaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuura aw yuzawijuhum dhukraanan wainaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkoo doono ilmaha siiya. Waa aragtee maanta meeqaa ordaysa caalamka, sheekh walba u tagay, dhakhtar walba tagay, isbitaal walba tagay, jiiro kasta istaagsan oo raadinayo canug. Waa aragteen dhowr kun oo dollara la bixiyaa, Hindiyaa la aadaa, canug caloosha iisoo geliyaa la leeyahay.
Adiga si fududoo Ilaahay kugu siiyey, nicmadoo Ilaahay ku siiyey ubadkan waaye, ubadkaan ilaali. Raasumaalka dhabta ah ubadkaada waaye. Ubadkaan haddaa ku dadaashid, beri waxay kuu naqanaya sadaqa jaariya. Saddexdii Nabiga calayhi salaatu salaam tilmaamay, saddexdoo tilmaamay waxaa ka mid ah sadaqa jaariya aw cilmun yuntafacu bih aw waladun saalixun yadcuu lah. Walad saalix goormoo noqonaa? Maanta markaa tarbiyeysid asagoo yar, diinta ku tarbiyeysid, shareecada ku tarbiyeysid, Qur-aanka ku tarbiyeysid, aad jeclaysiisid, berri waalidow kaasaa wax ku tara. Dabaq dheer aad dhistay, 100 dabaq aad dhistay, 1000 dabaq aad dhistay, 1000 gaari aad samaysay, waxba kuuma taraayaan. Marka raasumaalka dhabka ah, xaqiiqada ah, canuga Ilaahay ku sii waayay oo waladun saalixun muxuu ku naqanaa? Wuxuu ku naqanaa inaad tarbiyada ku tarbiyeysid, salaadaha bartid, diinta bartid, ixtiraamka kitaabka bartid, culummada inuu ixtiraamo bartid. Annaga maanta fikirkeena dhan waa aragteen, nin walba wuxuu ku xisaabtamaa Ingiriis iyo iskool iyo waa jaamacad le waay. Taasna wax waaye ma la diidana, saa rabtid wax u baro, laakiin dhabta shareecada baro. Sheekh waayeele hadda ka hor oo ahlulkhayrka ka mid ahaa waxaa la dhahay juqraafi iyo saynis iyo chemistry iyo biology waxaasaa looga sheekeeyey. Marka wuxuu dhahay, haye ikhwaani, haa, ma maqlaysiin? Haa, ayna aljanna wa ayna annaar kayaale eri, ayna aljanna wa ayna annaar kayaale eri, chemistry iyo biology. Sheekhow, baabkaas maka jaro le, waxaas ma ku jiraan alle. Marka sama eray, cilmun laa yanfac wa jahlun laa yadur, cilmun laa yanfac wa jahlun laa yadur. Ma eri chemistry iyo biology adduunyada kama mooday ma hoo mado aakhirada qabriga galla, man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka kinyaal maahina maxaa laysku qasaa iyo A plus two iyo plus plus iyo walaaqas dhan ma jiraan. Marka taas waalidiintana ka buraarajiye, fursada qabtan geeka ilo ilmoogu nicmo Ilaahay ka siiyo, nicmada ka faa'iideyso, ilmahaada diinta baro, berri adduunya iyo aakhira kuwaasaa wax kuu tari doona. Adduunya wayba waa 100 sano noolow, 50 sano noolow, laabudda min yawmin meydkaa lagu dhihi doonaa, waa ka tagi doontaa. Marka xaqiiqada markaa aragtid, rabbi irjicuun walmakiin daraas, rabbi irjicuun mayjar lacallii acmalu saalixan. Unogi haddaa tarbiyeeye, wadadaa soo saara, diinaa ka shaqayna, ilmahayga haddaa macallinkii haddaa ixtiraama, madrasadii jiirada ku jirta garoofadii weyneyd qeybaa ka siinaa, fursad madaas wax ma tarayso. Hadda karaameey macalinka, karaameey diinta, karaameey kheerka ku dadaal, adduunya aakhira taasaa wax ku tarayso. Jazaakum Allahu khayran. Culmadan ajilada ee roogta waxaa la dhahaa mayl raayi hallibe aragaas maheladaasoo lere mayweleeray culimmada mayla roogta hadal maninkayaala ana hadalkay isku badan raalahaada mayweli waylerayha jirgaan tanag faaruq eh iyo tanag buuxo dhalinyara haya yaa qaylina tanaga buuxo haddii dhac la siiyo wax waaye shanqartiisa ma maqlaysa kan faaruq, laakiin haddaa taabatid qalalowdiisa madaxa kaa xanuujinaysa. Marka faaruq ilayni xisaaba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.